Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, agaasimaha guud iyo agaasime xididada Wasaaradda Caafimaadka ayaa maanta xarunta wasaaradda kulan kula qaatay agaasime goboleedka IMRO ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Dr. Hanan Balkhy, oo shalay booqashadii ugu horeysay ku timid dalka tan iyo markii xafiiska loo doortay bilowgii sanadkan. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa Dr. Hanan Balkhy uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo dadaalada ay wasaaradda oo kaashanaysa WHO ugu jirto tayeynta iyo baahinta adeegyada caafimaad ee guud ahaan dalka. Intaa kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda caafimaadka oo ay weheliso agaasime goboleedka IMRO ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Dr. Hanan, ayaa kormeer ku tagay xarunta qaran ee keydka daawada, isbitaalka dadweynaha ee Martini iyo xarunta Machadka Caafimaadka Qaranka, waxayna u kuurgaleen qaabka ay shaqooyinka u socdaan, iyagoo warbixino kala duwan ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada oo u sharaxay qaabka ay shaqooyinka u socdaan. Kormeerka kadib, agaasime goboleedka IMRO ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Dr. Hanan Balkhy, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey, waxayna xustay inay xoojin doonaan doorkooda ku aadan sare u qaadidda hanaanka caafimaad ee dalka.
I am deeply honored to be here in Somalia on my first visit as the WHO's Regional Director of the Eastern Mediterranean region. Being here with you reaffirms that Somalia is a priority for the global health community and for WHO. My visit to this country's flagship Di Martino Hospital and meeting health professionals and patients and interns has been a privilege for me, underscoring a shared commitment to advancing the health and well-being of the Somali people. As I witnessed today, the backbone of Somalia's health system has been its health workforce, dedicated women and men who have shown unfaltering resilience in the face of challenges. We have seen remarkable achievements already. Somalia is placing people at the heart of primary health care and striving for universal health coverage built on the premise of an essential package of health services.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa u mahad celiyey Dr. Hanan oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee agaasime ka noqotay IMRO, wuxuuna tilmaamay inay xoojin doonaan wada shaqeynta Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Waa ku faraxsannahay in markii ugu horreysay ay soo booqato Soomaaliya, taas oo muujinayso ahmiyadda ay siinayso dalka Soomaaliya iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeyso Ururka Caafimaadka Adduunka iyo dalka Soomaaliya. Doctor Xanaan soo dhoweyn kadib, maanta waxay nagu soo booqatay xafiiska. Sidoo kale waxay booqatay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kulan ay halkaas kula soo qaadatay. Waxaa sidoo kale ay soo indhaysay isbitaalka faca weyn Dimartino oo ah isbitaal 120 sano ka hor la dhisay, si bilaash ahna dadka Soomaaliyeed u adeego, 400 oo bukaan ka badanna maalintii qaabilo. Waxay soo indhaysay sidoo kale Machadka Caafimaadka Qaranka iyo xarunta maaragtay Public Health Emergency Operation Centerka. Adeegyada kala duwan ee isbitaalka ka socda ayay soo indhaysay. Waxaan rajaynaynaa Doctor Xanaan waxa ay ku aragtay Soomaaliya iyo waxa aan ugu warrannay inay keeni doonaan inay sii xoojiso wada shaqaynta WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, iyo sidoo kale taageerada Ururka Caafimaadka Adduunka uu siiyo soo kabashada caafimaadka Soomaaliya, taageerada ay siiyaan inay kor u sii qaadan doonto ayaan rajaynayaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.